Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halkan waa Soomaali YouTube oo aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, fanka, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha kale ee bulshada ee Soomaalida quseeya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kambaleelka taabo oo nagu soo biir. Haddii aad hore saaxiib aad nolo ahaydna, iska daa xaasinimada. Xaasid kama liibaano, alxaasid laa yaflax. Adduunye iyo aakhire ma liibaanaysid, iimaanka beele saar. Haddii kale leeg oo wixii fariimo aan nagu reebo qaybta hoose. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee Maraykanka oo isla guursatay laba nin. Haddaba dhacdadan iyo qaabka ay u dhacday ayaan idiin sharxi doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo ayadoo da'yar ah la geeyey dalka Maraykanka. Deegaan ahaanna waxay kasoo jeedaa Puntland ama qabiilka loo yaqaan Majeerteen ee Soomaalida. Waxaana Ilhaan Cumar laga soo doortay magaalooyinka Minnesota, halkaas oo ay kaga mid noqotay xubinta aqalka sare u matalaysa gobolkaasi. Waxaana muddo dagaal ay kula jirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, laakiin dagaalkii ayaa la fogaaday. Kadib waxay guursatay nin qareen ah oo lagu magacaabo Tim, iyadoo uu qabo nin Soomaali ah oo gobolka Mudug kasoo jeeda, gaar ahaan qabiilka ama beesha Habargidir oo lagu magacaabo Axmed Xirsi, ahna shakhsi aad u firfircoon, kaalin weynna ka ciyaaray in Ilhaan Cumar ay ka mid noqoto xubnaha sanatarada dalka Maraykanka. Axmed Xirsi oo door muhiim ah ka ciyaaray in Ilhaan ay kasoo gasho ama ay soo gasho xubnaha sanatarada dalka Maraykanka ayaa weli soo qaba gabadha Ilhaan Cumar. Waxay ka raacday nin Krishtan ah oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Tim, kaas oo la sheegay in Ilhaan uu guursaday. Laakiin guurkaas oo ah mid sharci darro ah ayaa weli waxaa la sheegayaa inuusan Axmed Xirsi uusan furin Ilhaan Cumar uuna qabo, laakiin taas bedelkeeda ay iska raacday nin lagu magacaabo Tim. Axmed Xirsi wuxuu door muhiim ah uu ka ciyaaray nolosha iyo kobaca ay weliba kaalinta muhiimka ee siyaasadeed ay gaartay Ilhaan Cumar. Taas waxaa kasii daran Ilhaan Cumar oo Soomaalida sida weyn ay u buunbuunisay ama shacabka Soomaaliyeed ay buunbuuniyeen, laguna taageeray dagaalka ee la gashay Ilhaan Cumar madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale dowladda Israel. Waxaa intaasi sii dheer, Soomaalida waxay Ilhaan qaab intooda badan ay ku taageerayaan qaab qabiil, ma fiirinayaan Ilhaan diinta ay haysato iyo weliba dhaqanka ay haysato. Waxay Ilhaan maalin cad si bareer ah ay u taageertay ururka kaniisada adduunka. Bal ila daawo kilibkan. Waxay ka qayb galaysaa munaasabad weyn oo ku aadan ururka kaniisada adduunka oo u dabaaldegaya munaasabadooda sanadlaha ah. Haddaba waxaan eegi doonaa Ilhaan Cumar iyo qaabka ay ugu dabaaldegayso. Bal daawo kilibkan aad daawanaysaan, waa Ilhaan Cumar oo ka qayb galaysa munaasabadda ururka kaniisada adduunka. Waxaana barteeda Twitterka si weyn ay ugu taageertaa in dadka ay isku galmoodaan, gaar ahaan ragga iyo ragga inay isguursan karaan, gabadhana gabar ay guursan karto, qofkana jooskiisa aan laga hor istaagin, taas oo ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waana wax aad iyo aad Soomaalida ay kaga xumaadeen markay ku arkeen fagaaraha lagu taageerayo khaniisyada ama gabdhaha lasbiyonka ah ee isguursada ama ragga isguursada ee isku galmooda ama gabdhaha isdhuuqdhuuqa. Markay ku arkeen gabadhooda Soomaaliyeed oo taageeraysa arrintaasi, waxay aad ay kaga xumaadeen arrintaasi. Waxaana Ilhaan Cumar si weyn ay u taageertaa ururkaasi kaniisyada oo iyo weliba in gabdhaha iyo gabdhaha ay isguursadaan, ragga iyo raggana ay isguursadaan. Laakiin Ilhaan hadda waxaa baararka waaweyn ee magaalooyinka Washington iyo New York lagu arkaya, warbaahinta caalamiga ahna ay soo tabinaysaa, saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo tabinaysay Ilhaan oo Tiim garbaha ka sidata, Tiimna wadata. Waxaana laga duubay kilibyada hadda aad arkaysaan Ilhaan Cumar oo saaxiibka Tiim dhexda ku dhegan, Tiimna la socota. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kusoo dego waddada saxda ah Ilhaan Cumar.